Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ah ee nagu xiran. Waxaan rabnaa maanta inaan joogno meeshii Marcadaan joognaa. Beryahan shaqadii iska daba socoto, waxa waaye shaqooyin badanaa wadnaa, weli wixii aan wadnaa buufisaan ku jirnaa muddadii namariya soo baxa. Waxaa waaye shaqada waa socotaa, hawsha waa socotaa. Qaada maamada waa geedaha waaweynka ee qabowga iska joognaa, kaale arageed oo maasha Allah, jawi degan oo iska qabow, dhul degan, dhul oo degan waaye. Dhulkan dhul macaane waaye, dhul oo kaale arage waaye. Waxaan rabnaa marka asxaabta inta badan muuqaalkan aan noo sheegaraysiin. Hadda waxaan rabnaa inaan aadno boos oo gabar kale oo Sacuudi joogto, iyada lambarkeeda inaan kusoo buufino, iyo boos kaleeto haddana oo aan u rabno wiil kale oo walaalkeen isagana from Sacuudi ah. Baryahan waxaa waaye reer Sacuudi ah kacsan, ma fahanteen? Reer Sacuudi ah kal ilaa bu kacsan. Marka soo baxa asxaabta, jawiga waa kana Soomaali saan waaye. Soomaali waxaa waaye waa dhulka qabowgiisa, jawigiisa, maasha Allah waa roog waa iskaarsanay. Hadda diga reer Yurub iyo reer Sacuudiba kuleelaan yahaayo, laamigiina kuleel waay, wixii dhan kuleel waay. Marka waxaa waaye waxyaalihii dhan aa kuleel ah. Marka waxaa rabnaa asxaabta meel walba aad joogtiin oo na daawanaayo oo nala socdo. Maanta waxaa joognaa Marcaddaa joognaa. Marcadda waxay ka tirsan tahay Lafoole. Waxaa waaye asxaabta inta badan oo channelka daabto way weydiiyaan, commentiyadana waa wixii faahfaahinaya WhatsAppka ka wada hadalnaa. Soo baxa saaxiibayaal. Macnaha waxaan rabnaa qofka dadkan biniaadamka waxaa waaye waa lis aaminaa. Qofaa ku aaminaayo, wuxuu kugu aaminaa, wuxuu kugu dhiibinaa. Qofkaas markuu wax kuu dhiibto, waxaa la rabaa qofkii si wuxuu u arko iyo wixii oo nadiif u ah in la siiyo, ma fahanteen? Marka dadku waxaan jecelnahay haa hal mar taga hawreer. Dadku waxa waaye marka sidii wixii lagu kala qaato oo wixii lagu kala baxo aa loo kala sameeyaa. Marka annaga waxaan ku guda jirnaa qof walba oo bini aadan xaggeena ka socono inaan qancino, aan dadkii wixii tusno, aan dhahno wixii diyaar waaye, wixii waa kanaa, maamoy ama aabow ama adeerow, waa laguu gaday dhulkaaga, waa kanaa, intii intoo kaa jiraa, bar ujeed waaye, koonfur ujeed waa, waqooyi ujeed waa, galbeed ujeed waa leeyahay. Intaas waxaa loo dhaha waxaa waa marka waxaan rabnaa bini aadanaan nahay, waa dhiman karnaa oo wax walba isbedeli karo. Nafta meel loo soo jooga lama oga, naf walba waa dhimanay, waqtigaan leenahay, waqtigeenaan sugaynaa. Marka waxa waa intii waqtigeena sugeen intaan dadaali karno aa la dadaalaa. Qofka bini aadanka insoona la xumeynaynin oo la wanaajinaya wixii la tusaa si fiican oo degnaanay. Marka waxaan rabnaa asxaabta inaad faa'iidaysatiin, dadka inta badan aad ka faa'iidaysatiin. Baryahan waxaa mar cadal kusoo noqdaa shaqadeeda dhan intay imaatay, intana waxay u imaatay waa meel lagu soo noqon waa baryahan, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa idinkana in aad fahantiin oo qaadatiin, aad la socotiin. Rabnaa asxaabaha kale igu xiran xoogo hadday dabaal jirto karaale noqda meeg ma wato, laakiin dadka kale ani igu xiran aan waxaan rabaa in ay fahmaan dhulka, in ay ka fahmaan dhulka. Hadda fiir, dhul macaan ah. Maasha Allah. Nadiif waaye yaa waxa waaye waaye dhulka dhulkiina waaye. Soomaali Maxamedey, waxaan leenahay hala faa'iidaysto, halala socdo, halala jaan qaado. Dadka waa kana geedka magaciisa risa geedka garas mala geedka Soomaali waxyaalaha caamka ana waa kana. Hadda fiir, qof idhooy ma lahan, intee u socotaa, intee rabtaa ma idhooy. Geedkii dhulkii waa lii keeni, kaala arag, dhulkii waa ujeedaa, shaqadii waa ku wadnaa. Marka waxaan leenahay asxaabey, waa raaxisoonaa wax yar ku. Okay asxaabta, waxaan rabnaa hadda boos oo daraad miya gabaraa u gadnay oo from Sacuudi ah. Ayaanta waxaa waa reer Sacuudi ah shaqada kala wadaan, iyakaa kala socdaan. Marka waxaan rabnaa inaan gabadha soo buufino oo magaceeda aan ugu qorno, maadaama ay tiri maadaa hore u aadaysid meeshii inoo soo buufi. Marka saaxiibada waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida juhdigu bixinaysiin iyo dadaalku bixinaysiin. Qof walbana isaa leh jooskiisa.
Isaana wax walba uu anfici karaa, isaana qabsan karo. Marka waxaan rabnaa dhammaantiina inaad wax walba aad ka faa'iidaysatiin, aad wada qaadatiin, aad wada la socotiin. Dhammaanna waan ii mahad celinaa inta igu xiran channelka ee daawata muuqaalka. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Beri ahaan shaqadeeda zaa'id waaye, meeshaana imaanaa because dadka aad iyo aad u jeclaadeen, dad badanoo waxyaalo badan tiraarnay. Marka soo baxa, waxaan rabnaa Zaynab Allah magaceeda beeko intimaa. Waxaan rabnaa inaan hadda magacii aan ku qorno. Ujeedaa inaan magacii ku qornaa rabnaa Zaynab. Waxaan rabnaa asxaabta Zaynab inaan ku qorno Zaynab. Waxaa waaye walaashay waa ujeedaa muuqaalka haddii aad daawooysid nuskii aad gadato waaye. Majeedido Zaynab aan ku qornay. Waxaan rabnaa in muuqaalka aad daawatid, sidaad ula socotid. Fahanti? Sidaa ula socotid. Waxa waaye magaciyaan kugu qoroonaa. Okay, waxa waaye hadda xoogo waxa waaye ciyaal waa iska jiraan oo magacii hadda kugu qoroonaa afartiisa koono waaye booska wax aad joogno. Marka waxaan rabnaa adigana inaad nala shaqaysid, asxaabtana lagu soo xirtid, dad kalena aad keentid, kabacdina aan isla wada shaqeyno. Muuqaalka waa kaa booska afartiisa dhinac, labadaas dhinac hadda dhiman, labadaas tihiin. Dhammaantiina meel walba aad joogtiin muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Dadaalka aawadiin waa dareemoyaa. Inta muuqaalka share gareysane waan u mahad celinaa. Inta ila shaqeysa oo dadka kale igu soo xeetane ay dhahda hebel hebel u taga, wiilkaas ha loo tago, dhammaanna waan iga mahad celinaa 100% Waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay noolaada, guuleysta insha Allah. Waxaan rajaynaya inaan wada guuleysano. Ilaahayna tus Ilaahay meeshaan oo deegaan ah maalintaas aad iyo aad u farxaynaa. Waxayna noo tahay guul weyn aan gaarnay iyo sabarka aan sabarnay. Marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa maalimaha kaleeto iyo muuqaalada kale xiga iyo shaqooyin kale xigo iyo meelo badan oo cusub ah oo daawo doontiin oo magaalada u dhow oona qiimaheeda xoogoo macquula haddii aad ka bixi kartiin. Intaasa waan isoo bandhigaynaa. Nabadgelyo.